Baan ku haystaa hadda meesha soo galay. Saddexda masalo horta ma aqaani isaga wuxuu yahay, ma aqaani meeluu ka yimi, ma aqaani qofku galana, ma aqaani kan Yaasiinkan sidoo kale. Laakiin Yaasiin waa qof aa wada socoteen, waxa idinka dhexeeyey xiriir, saaxiibo ahaydeen, wuxuu rababa ha ahaado, guur ha ahaado, wax kale ha ahaado. Reerka islaamka iyo dadka islaamka waa laisugu duceeyaa. Kow. Tan labaad, wiilkan saddexda su'aal aan weydiinaya waxay tahay: kow, filim buu kaasoo duubay oo wuxuu yidhi ninkii naag buu la jooga, oo Ilaahay baa og wiilkaas inuu yahay familigiisa, inay qofkaa ahaa, inay habarirtiis ahayd, inay eedadiis ahayd, inay inaabtiis ahayd, ma oga. Waa kow. Tan labaad, yar meesha ka hadlayay magaciisii waan laqay, ma garan karo, saxaam iyo magaciisa wax ugu qoraa ma garanayo. Waxa weeye, hadduu isaga sameeyey inuu maxay tahay Yaasiin wax ka keenay, xaggee isagu u socdaa? Ila isagii muxuu meesha isu soo geliyey? Waa labo. Tan saddexaad aan walaalkay aan su-aasha way soo qaban weyday, waa kusoo dalbaday.
Sax.
Tan saddexaad aan ka qabo waxay tahay, walaalkay laba masale mid ha caddeeyo: orodka hore iyo orodka dambe ha kala joojiyo. Isaga markii hore waxaa lagugu baray dumaashi, xarigiisu haystay waa soo qarxiyey. Yaasiin buu wax ka soo sheegay inuu ku adkaysto, uu ku dhaho: "Walaalay, Ilaahay xaggiisa ku sabir," oo saas weeye.
Walaalkaa kee waay? Yaasiin miyaa masane ee midka garweynaha waaye?
Midna walaal iimaha aniga waxaan ka wadaa kan Yaasiin iyo waxaan isku walaal ka dhigay yarka oo garka weyn baan walaal.
La isku dabamari jiray oo shukaansiga la iska qaadi jiray, laakiin anagu walaal luulay guri maanan dudumin. Anigu xaaraan ba iga tahay. Caawa waa ololayaa ninkii garhka weynaa laftirkiisaanba ka dhex bilaabayaaba, isagii baanba informationkiisa hadda raadinayaaba oo waxbaa ku godanba.
Ka dhex bilaab.
Anigu waxaan ka wada mataqaan Saynabi, anigu waxaan iska horta qof daacada wallahi.
Dee habaana habaarta samadaa noo dirtay.
Maya, samada kuma diro, qof daacada iska social media wallahi billah ma soo qabsado, waad ii arki lahayd wallahi. Adiga laftirkaa waa ku daawadaa.
Anaguba daacad baanu nahay walaal.
Maya, Xaawaluul, anaa arkay dhowr mar ma dadkan reera mashaakilka oo dhibaatadooda badan tahay maahana.
Anigu Yaasiin iyo iskuma dirin. Waxaan ku yidhi ninkaaga
Kuleelaa ka keenay.
Waxna iskuma anigu hadda haddaa sukaasi soo faraxo Saynabey.
ninkaaga salbiso baan ku yidhi edbiso. Anigu ninka ka tag miya?
Aada wey, waan ku dareemi karaa. Xaawo kuleel ayaa kaa keenay.
Saynabey, haddaa sukaasi sharaxo anu Mareexaan baa ahay, waa ii jeeda calanka ii saaran, ma fahantay? Wallaahi baanan qabiil ugu hilinayn, wax ugu hilinayn, laakiin waxaan arkaa daacadda.
Aniguna Yaasiin in adeerkiisa ahaa.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaystay Saynabey, maadaama saaxiibka uu waxaa sameeyey, waa runta, waa soo dabamari karaa, laakiin ayaama u kaadiyo. Maxay ku ahayd adeer macaan in ayaama u kaadiyo?
Maya Walaale day, anigu sidaa ma moodayne. Gabadha waa u imi, waxaan ku yidhi ninkaagi waxaasuu sameeyey, jacaylkaagii in adeerkay ninka salbi, ninka eri ma dhihin, ninka salbi baan ku yidhi, yara tuutuuji, waxaad tiraahdaa xiniyaha ka saar, waxaad tiraahdaa waa maxay sheekada tan? Dee way qaraareen.
Haa.
Ninkii fiidiyoyo kaluu keenay. Marka dembi miyaan leeyahay anugu?
Okay, Idhigeysta, waxaan rabaa inaan nii sheegay Xaawaluul iyo Saynab. Shalay Yaasiin wuxuu ii xumeeyey naag isagoo la joogo la leersanaya ee fiideo liiga soo duub wiilkaas garka weyn leh.
Waxba kama jirin, been bay ahayd.
Kadib markay sheekada ay fashilantay laxda laxda wax way ka jiraan, sheekadaas xaqiiq waaye. Anigana markaan ogaaday sheekada inay sheeko oo wax lasoo sabiriyo fight shon inaysan ahaynin, waa iska eriyey. Kadib ninkii rafayaanka ana habeen hore u mahad celiyey, haddana caawa igu soo kala qabto, wuxuu dhahay: "Yaasmiin, adigaanba kuuga heestaa." Marka min qeyr shir anigaaba dulman, ma fahanta? Qofna isoo xumeeyey, midkii kale saaxiibkiisa xumaanta iyo wixii iigu soo gudbiyeyna hadda igu soo kala qabta.
Ha aaminin. Ha aaminin, ha aaminin, laa ta'aaminuu laannahu khayaama saaxibuhu.
Low kaana saqiira laa tu'aamin la dhahay, isla nin hadduu yariisi xataa ha aaminin, horaa loo dhahay.
Nacam, saaxiibkiisu soo ninba hadduuba aragtid inuu khayaamo iyo laalaab sameeyey, nin garh weyn shiikha u malayn wuu saaxiibkiisu khayaamay, beri maaduu ku cafinayaa? Iyagaan Ku cafin
No.
Haddana Video wuuba keenay.
maayo, iska ilaali.
Anigu waxaan bay siri meesha wuxuu usoo doontay video kale inuu duubo. Anu waa shakiyey, Ilaah baa untay abuurtay inuu iyadana inta la sheekaysto ka duubo oo markiiba dhaho saas weeye. Marka bal adigu insha Allah biidnillah kariim, Ilaahay sida khayr ha ka dhigo. Yaasmiina ha fududaani wax badan fiiri.
Xawluulay habaarkii celi dee, celi.
Kaa celiyey.
Hay.
Qaba kanaa habaarku.
War loo islaanta habaar xumaa bisinkii burda.
War gabadha islaan ha dhihin
Waryaahe.
Haa, may raalo.
gabadha.
Waxba ha la hadlin.
Gabadha ka dhac islaan ha dhihine.
Waxba anaa u jawaabay, ma rabo jawaabtiisa, hoosna waa iga caynay kowdhi hore ha u qaado. Islaan inaan ahay iyo inaan islaan ahayn qaraar baa ku hayade iyo arki maysid.
Umiis habaarka waa fiidiyoyada keenay.
Habaarka Oro masaajidada la aad, meelaha la aad, oro digriga.
Ninka fiidiyoga dhan ii keenay waa asiga fiidiyoga ninka keenay TikTok isa soo geli beejkiisa.
Afdheer yahay cunug yar afdheer weeye, waxaan kala hadalnaa waxaas kale maba qalano.
Waayahay, aniga ilaah baan idinku dhaariyay, haddaba fiiri, 1200 baana daawanaysaa. Anigu maanaa fiidiyoga kuu keenay?
Maya, fiidiyo Mustafa keenay.
Anigu fiidiyoyada la keenay ma sharaxay?
DJ Mustafa video DJ Mustafa keenay, adigana waxaad keentay Fiidiyowgii Oo snaabka lasoo dhigay ayaad sharaxday, fiidiyowgii soo duubtay snaabka laga qaaday, adigana waa soo sawirtay, waad keentay.
Sharaxay. Sawiradiisa. Marka dambiga laygu haystaa Maxay tahay? Wax la weligeed ba wax la hadda waxaa isugaya toddoba qodob oo reerood baa isugaya inaan ka hadlo oo yiri social media ha isu soo dhigo.
Wax may wax
Mashruuc badan.
Mashruuc badan baa ii yaal.
wax lagugu haysto khalad aad samaynaysa maba jirtaba.
Caawa ma dhigan mashruucay,
Khalad aad samaynaysa oo Alla abuurta maba lahaba, Zaynabay.
Maba lihi khalad.
Ha, khalad dhanba ma lihid.
Ha, laakiin in adeera, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, marada ha iga ridino. Waa waxaan ku yidhi waa ceeboobaya gabadh adeerkeed ku ceebooba noqonayaa oo cadowga u jebisay oo nin raga uga qaaday oo xiniyaha u qabatay. Ninka eri yuu albaabkaaga soo istaagin, isagana informationkiisa raadinaya.
War anu Anu Yaasmiina,
Yaan eriyaa. Yaan eriyaa in adeerka mar hore ayaa eriyey, yaan eriyaa in adeerka waanba eriyey.
Deegankana ha tago.
Yaasmiina, anu ma kula taliyaa?
Labaduba
Garka noloshayda kuma jiro, garka kuma jiro, garka dhegeysta, laxda laxda laxda, DJ Mustafa. Ninkan garka weyne markuu idhaa Yaasmin waan ku damacsanahay, waaba diidayba, laano qof oo rufyaan ee shalay hadal ii keenay maanta sidee aniga oo damac inuu iisoo bandhigta? Nin rag waa ay damci karaa, laakiin aniga inuu damac iila imaado sideen ugu aqbalaa? Qof la dirana miihi. Sheekadan Yaasiin aan ugu tagnay daliilaaba lii keenay, Yaasiin asigoo wax sameynaya lii keenay, taas aniga indhahaba liiga soo geli maana dad wax ay diritaan lama dhihi karo. Fiidiyowgii iyo isla soc
Ninku khiyaamay adigana ku cafin maayo.
Howshiisa ma ku jiriye.
Nin saaxiibkii khiyaamay adiga ku cafin maayo.
War anu hal waxaan ku darsanaa, Zaynab, hal waxaan ku darsanaa.
Yuu ku iman Aniga muhiimadaydu waxay tahay ninkaa garka weyn mar dambe yuu ku iman.
Bal rufiyaankan ha hadlayso. Rufiyaanka wuxuu sheegay arkay. Hay DJ.
Hal waxaan ku darsan lahaa, fiiri sheekadan ay sheegayso Zaynab ay dhahaysa labada buri, anu waa kasoo horjeedaa. Fiiri, ninkan Yaasiin waa isjeclaydeen, wuu ku xumeeyey Soomaal, saaxiibkiisa hadda kugu soo dhima ku xumeyn aad ku xumeynaysid Yaasiin. Anu waxaan ku dhihi lahaa saaxiibkiis ku dhegsaba, ku xumeyn aad ku xumeynaysid.
Marka adama kaala tashanaya ciddan ku dhegsanaya cidda kale?
Maya, anu waa fikirkeyga, adiga lama tashanaysa, laakiin waa fikirkeyga kuusi.
Faarax Faarax qacbaa ka yeedhay.
Iyo may, aniga qof la dirdira miyaan ahay oo su'aal marka ilaahay ku dhegso ku xumeen malaayiina ku xumeen kara nima la garanaynin yaa shukaansi karaa, ma fahamtay?
Maya, ku xumeyn aad ku xumeynaysid. Labada saaxiib bay ahaayeen, waa isku dhaceen. Ninkaan fiideo kale ka keenay, xaaladda waa xumaatay Yaasiin. Marka adu Yaasiinna meeshaa rabtay kuumuu istaagay. Marka waxaa dhihi lahaa anigu mataqaanaa ninkaan sheikha garka weyn ku qabso, ku xumeyn aad ku xumeynaysid, hadhowna dee asagoo ha qeylqeyliyo, ha maseero.
Zaynab, qadkay okay miya masoo ku dhigaya shaashadda?
Maya, maya, okay wey.
Videoga keenay, maasha Allah. Marka meesha tan waxbaaba ka socda.
Kuwa ila kaa maray.
Maya, maya.
Waajib kugu yahay xaawluul.
Habaari mayo, midna Habaari mayo, midna habaari mayo. Habaarkan waxaa markale u wada waxay tahay khayaanada necbanaanu, daacad baa iska ahay social media weliga
Ka
Hadda waa
kama hadlo.
sheekee.
Khaa'in weeye. Muxuu ku leeyahay saaxiibkii? Waaba nin waalan kani.
Ah, maya, midda kale maxay tahay?
Cagu ku leersanayaa kani, cagu ku leersanayaa.
Meesha waaba ku waalanayna.
Anigu haddaba intaa ka badan wallahi waa yaabana.
Ha, maya, maya, Yaasmiin, qof weyn baa ta, ciyaal matid wax loo sheegaye, caqlina waa leedahay, wadan islaamna waa tahay.
Ciyaal ma ihi sistere. Hal shay, hal shay, halkaas shaygan wuxuu ahaayey inaa wax lii tusiyo xaqiiqa, laakiin midaan kale mahana mid noloshayda aan cid kala tashanayo ma jirto. Ninkaas oo saaxiibkiis wallahi ku xumeen lah shiin ee shukaanso Yaasiin adoo ku xumeynaysid, wallahi inaana qaadanin qof la dira ma ihi oo ninkaa rabtid kac soo shukaansa la leeyahay. Cidda aniga aan ka hela ayaa shukaansan karaa, ma fahamteen?
Yaasiinay, hal rufiyaannimo aan ku tuuranaya dee Yaasiin gabadh waa iska helayaa waayi maaye. Adigu xamsaha isdhaafino yeelku.
Wakaas, wakaas.
Rufiyaani iga dega, iga dega.
Meeshii aan rabay.
Adi Dega, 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 labadiinaba iga dega.
Anigu waa degay.
Meeshii aan rabay wakaas.
Rufiyaaninaad tihiin. DJ adagna deg dega, wejigiina iga qariya, hayuu ku dhaafin. Muxuu iga dhaafaa ninka rufyaanka garka weyle? Maxaa rabtiin inaan dhulka ku masaxmo miyaa doonaysiin?
Maya, Yaasmiiney, waxaan ba garanahay midda ma aqaan meesha dafiyuus baa ka socda. Anu daacad baa iska ahay wallahi, dafiyuusna ma aqaani, waxna ma garanayo.
Wallahi inaasan ka soconin sister, wallahi inaasan ka soconin.
Wallaahi ma garanayo.
Dadkan iiga inay soo kiima sheegin, laakiin wallahi inaasan ka soconin, ma fahantee? Yaasmiina waxaa sameey waxaa imalayaan bombal camal inay igu ciyaaraan xaawluul.
Maya. Horta maya, Zaynab gabadha Zaynab leeyahay. Ah, tan Zaynab ma garanaysaa?
Xaawo.
Anigu waxa waye waa fiirsaa filmeesha.
Dadkan ma u begin anay igu ciyaarayaan, ma fahantee? Ninkaas la sheekaysa, ninkaas sa sameey, waxay maleeyaan banooni camal inay igu ciyaaraan, dhilkay rabaan ii tuuraan, laakiin kama yeelin tan.
Maya. Maya, adiga midda kale adi waxaa santaa tartiib. Horta waxaa la Ilaahay waxaa la qofkii bini'aadamka Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii inta hal dembi gala oo saamaxa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa maadaamaba ee sheekadan imaaday ba hadda u fiirsa xalay xataa adiga Saara waa idin fiirsanayay. Anigu ma soo qabsoo daaqad wallaahi Yaasmiinay, daaqadaada waxa uma jecli, daaqadaha ma jecli aan qabso inta badan, laakiin waxaad samaysaa.
Waa kaftamaya dumaashe.
Anigu kaftanka intaa yar rufiyaannimada waxaan islaa ka gaadhsiiyey.
Maya, maya.
Ninka Ninka garka weyn laba marka hadalkiisa sheegtid.
Maya. Ani hadda waxaan ku dhahay maqlay.